Nabigaan ku wada sallino.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaantiin salaamu calaykum baan leeyahay. Gacanta waa qalfoofe qalbigaa idin salaamay.
Calaykum salaam. Farxiyo soo dhawow soo camaari. Haye.
Si toosaan kabaa u xidhanaya Cabdiqaadir. Intaana Cabdiqaadir oo sheekada yara gudagelin, waxaan ka codsanayaa saxaabta, hooyadii baa baryahan ba iga yar xanuunsan, in laygu soo duceeyo.
Allah ha ku caafiyo walaalo. Ilaahay ha ku caafiyo. Hal mar ugu duceeyo guys. Inuu Ilaahay hooyadeed iyo hooyooyinka kale dhan xanuunsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo,
Allaha caafiyo.
War Asmaa, joog joog.
uu jannatul firdawsa ka waraabiyo.
Allah caafiyo.
Ogaasoy iga daana.
Ugaasi caawa kaa horeysa sug. Wari caawa xitaa Amal baa timid. Dadkii dee barafkii ka soo laabanayaan, barafkii samarkii baa ka soo wada laabanayaan. Amal soo dhow.
Aad iyo aad walaa.
Habaryaroone.
Ugaasi caawa Asma kaa horeysa sug lagu dhufeeyey.
Haye.
Okay. Inoo bilow Asma.
Haya Cabdiqaadir, waxaan ka bilaabaya si toosaan kabaa u xidhanaya. Waxaan ka bilaabayaa anigoo yar ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan isbaranay wiil.
Mhm. Haye.
Istaakfurullah, intaanan wiil isbarna Cabdiqaadir oo inan waxaan ahaa waqtigaa hablaha xaafadda inan ugu shidan baan ahaayo, fariido waxbarashadeedana maasha Allah ka adag.
Mhm.
Cabdiqaadir oo maadaamaan hablaha xaafaddan waqtigaa de gabadha keliya ta ka dhex dhaqaaqaysaan ahaa, inamadii oo dhan waxay isku dayeen inay midba midka ka midba mid uu dhaahdo anaa gaadhaya, anaa soo qabanaya, aniga xerada soo gelinaya.
Haye guys, hal marna waxaad samaysaan dadka uu tuuraya, dhaqso uu tuuraya caawa ma aqaan wax ka siiya. Like-tana ha ilaabina shaashadda ilaa naguro sheekada iskala qaybiya ku soco.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaama inamadaas ay mar walba aniga ay mar walba doonayaan inay lambarkayga soo helaan, inay la soo hadlaan, inay xidhiidh ii soo bandhigtaan, aniguna inamada xaafadda bataatanba kama heli jirinba oo may ahaynba inama maxaa la dhahdaa anigu aan ku qanacsanaya ma dooqaygaba ahaato, ma jecleen inaan xaafadda ka dhex bilaabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii wax u dhiganayay ayaabaa inamadii xaafaddu ay cuqdad ii qaadeen ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa wiil inan aan saaxiibnay walaalkeed uu iga helo.
Haye.
Inantaan saaxiibka ahayn waxay igu tiri walaalkaybaa maxaa la dhahdaa dee xidhiidh kuu soo bandhigtay, waanu kaa helay, waanaad ku diiday, saaxiib aniga xataa saaxiibtinimadeenna miyaad qiimeyn weyday?
Haye.
Dadka waxaan ku saaxiib maxaa la dhahaa anigu namada xaafadda ma rabo, adigana dee saaxiibaday baa too, saaxiibaday haddaa tahay walaalkaa waa walaalkay oo kale, markaa sheekada iga xidh.
Haye.
Cabdiqaadir oo aniga saaxiibaday way ii cadhootay, uqdad baa gashay. Waxay tiri inamada xaafadda kale inankaygu wuu ka maxaa la dhahdaa wuu ka fiican yahay, maadaama dee labadeena aan saaxiibnay inaad soo dhaweysaan rabee, qalad baad samaysay Asmaa bay igu dhahday.
Haye.
Saaxiibaday Cabdiqaadir waxay samaysay inay iga gaabsato, inay maxaa la dhahdaa aanay ii imanin, inaanay ila soo hadal. Muddo marka sidii iiga gaabsatay ayaa maalin maalmaha
Ama qasab ba waxay walaalka la sheekayso waa mid waalan be. Haye.
ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay maxaa la dhahdaa anigoo dukaan intaan iskuulka ka soo baxay dukaan aan wax ka iibsanayo ayaa waxaan arkay Cabdiqaadir oo bahal inanoo qurux badan qurux badan qurux badan Ilaahay samaysta uu ku fareereystayo aad isha aanad ka jeedinahayn.
Haye. Haye.
Dukaankii baan wax ka soo iibsaday, inankii dukaanka buu iga soo dabagalay, hoyga uduga soo dhawow qaali.
Haye. Asma sheekada inoogu socda anaa salaanta ka qaaday dadka.
Dukaankii buu iga soo dabagalay.
Ku soco.
Dukaankiiba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir oo aan galay dukaankii buu inankii iga soo dabagalay, anna xanjaan iibsaday, isna xanjuu iibsaday.
Mhm.
Waaw inaadeer waan kaa helay, bash baabaan kugu hay, bal ka waran haddaynu isbaranna buu igu odhi.
Haye.
Anigu inanka waan u carab laalaadinaya, saada isha igaga dhacdaba inan aan ka helay buu noqday, waayo inamadii xaafadda muu ahayn.
Inanka u carab laalaadinaysay.
Haa.
Carabka dhulka ku yimid.
Haa, waan ka helayba.
Oo habluhu markay naga helaan ma carabkii laalaadiyaan. Talo imsa hadda carabkii laalaadinaya gacanta soo taaga bal. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday maadaama inankaasi uu markiiba uu xiriir iisoo bandhigto igu yidhi bal ka waran naadeer haddii aan isbaranno, anigu maadaamaan haddaba aan ku arkay isla haddada aan kula hadlaya ayaan kaa helay, ee ka waran haddii aan xiriir sameyno. Cabdiqaadir ma aba kamaan soo celin, anoo gurigiiba gaadhin xataa isuguma dhihine, waan ka aqbalay inankii, haya baan kula nambarkayga baaban ku taabtayba.
Gacmaha ku sidatay markaa.
Haa.
Haye.
Deeta inankii nambarkaygii baan siiyey, sidii baan isku baranay. Markaan isbaranay Cabdiqaadirow, inankani inan xaafadda degan maaho, aniga way iigu dhanta, waxaaban isleeyba inaanaan xaafadda deganayn baad baratay, marka de hadda waad heshay dookhaaga ninkii ahaa.
Ha.
Laba habeen markii ka soo wareegtay ayaaba igu yidhi ka waran haddii aan magaalada iskugu nimaadno, Anu xaafadda ma degani, xaafadda meel ka durugsan baan degan oo xaafadaha idii dhadhow baan degan, idinka yara kooneeya. Marka haddeen isku nimaadna ka horan, haye baan ku odhi. Cabdiqaadir, aniga waxaa ila degan oon la deganahay habaryarahay ayaa guriga ila jooga, oo ninka ay ka helaan ama ninka ay xiriirka la leeyihiin guriga keensanaya habeenkay isla ballamaan.
Haye.
Anigu laakiin ina yar baan oo meelaha 14 jir baan oo waxaan waan ka xishoonaya inaan inanka intaan keeno gurigii aan la fadhiisto.
Haye.
Mid iyo habaryara baa waxaan ku idhi, habar, anigu inan baan xiriir la leeyay, inankaan waan ka xishoonaya inaan guriga keeno. Marka maxaa la idhahdaa, haddii aan banaanka u baxo hooyo iyo aabbo iga sasab.
Mhm.
Anigu Cabdiqaadir waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan oo aabbaha iyo hooyada iyo reerkaygu reerar aad lacag u labay hayno. Ina yaro waxaan ahaa saa korkeeda saxarka saaran laga ilaalinayo.
Haye.
Inankii Cabdiqaadir waan jeclaaday. Inankii 24 hours khadkaan iskugu jirnaa, waan isa soo xidhiidhinaynaa. In yar inuu iga caajiso ama aan ka caajiso midkaa ina ma rabo.
Mhm.
Cabdiqaadir oo sheekadii markay sidii ahayd muddo inankii aan xidhiidh lahayn 5 bilooda.
Haye, Farxiyo, thank you for your subscribe. Haye.
Shantii bilood ba aanu dee xidhiidh lahayn inuu wada hadlaynay ayaa waxaa dhacday inuu habeen habeenada ka mida igu idhaahdo, ma og tahay baby, aniga inan aan maxaa la idhaahdaa inan aanu walaalanahay ayaa waxaa u timiday saaxiibadii oo ehelkii baa la baray, aniguna waxaan rabaa inaad ii timaado oon ehelkayga ku baro.
Haye.
Ehelkan Cabdiqaadir oo la barayaa anigu run baan uga haystaa, laakiinse isaga been buu ii sheegayaa. Waxaan ku idhi ehel ehelle maaha, aniga maxaa la idhaha diyaar baanu ahay. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, baabuur baan kuu soo dirayaa, baabuurkaa soo raac, ehelkaygaan ku barayaa, ehelkayga markaan ku baro waad laaban doontaa.
Mhm. Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga. Sheekada waa adkaatay. Guys, ninkaasi mehel kuu geynayaa mise meel kale u geynayaa? Asme xaggaa loo wadaa? Xaggee loo jiidanayaa? Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir, ka waran haddii aan inanteere walaashaya iga yar aan soo kaxaysto ama aan saaxiibaday soo kaxaysto, keligay waan baqanayaa, dee keligay ma ku soo bixi karo, xaafaddana ma imaan karo, waan xishoonayaa.
Mhm.
Maya, anuu adiga keliya taan kuu baahan, maxaad ka soo kaxaysanaysaa inanta yar, ha soo kaxaysanna, soo baxa.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, anigoon u sheegin inaan qof soo kaxaysanaya ayaa waxaan kaxaystay aniga inan saaxiibaday ah oo iga weyn ayaan kaxaystay.
Mhm. Mhm.
Inanta saaxiibaday waxay igu tidhi, niyow raggu aamin ma laha, ee waxaad samaysaa ninkan maadaama kuuhi ehelkayga baan ku soo barayaa, lambar one-na waxaan ku soo barayaa walaashay oo dhakhtar ku jirtaynu ku horeynaynaa, dhakhtarku halkuu ku yaalaa ku dhe.
Haye.
Waxaan ku dhakhtarku halkuu ku yaalaa, meel heblaayadaasuu ku yaalaa ee anaa ku soo doonaya. Haye waaye baa ku dho. Inantii baan kaxaystay Cabdiqaadirow, jidka waddada ayaabaanu maraynaa labadeeduba, haywey baanu soconnaa.
Mhm.
Inankani baabuur madow buu wataayo aan muraayaduhu u dallaacan yihiinoo hayweygii buuna daba socdaa. Wuxuu is leeyahay balnay gabadhani ka hadhay keligeed ay soo istaagtay ku tiraahdo waan taaganahay.
Haye.
Waddadii markaan ka soo dhammaanay aanu meel aan saa u taaganay ayaaba inantaan saaxiibka inagu tidhi, saaxiib, wiil halkan ii taagan baan doonayaa inaan soo kaxaysto, maadaama adiga saaxiibkaa ku imanayo baabuur wato, anigana xagga dambe wiil igu weheliyaan rabaayo ila fadhiista, adna de xagga hore ayaad saaxiibkaa la fadhiisanaysaa.
Haye.
Haye, dhib ma lehe, soo kaxaysa baan ku uri.
Mhm.
Wiilkii bay soo kaxaysatay.
Dee waa qalad, laakiin saad adoo lagula balansiyey saaxiibadaas ku daba wada adigu. Haye.
Anigu waan cabsanayaa, waxaan is leeyahay wax walbaaba way dhici karaa.
Mhm.
Cabdiqaadirow, inankii markay soo kaxaysatay ayaa inankan ay saaxiibaday soo kaxaysatay wuxuu garanayaa aniga inan hooyaday ay soo korsatay oo inan maxaa la dhahdaa aan aniga ila dhalno ay hooyaday soo korsato meel la soo dhigay isagoo yar oo hooyaday intaa soo leekisiiso inan roona oo aniga laakiinse inuu ila dhashay xaafadda dhan looga yaqaano.
Mhm. Haye. Inaan kuma saxsanta mise waa qaldanta inay saaxiibadeed ka haysato, guys?
Heblaayo walaalkeed
Ku soco.
Heblaayo walaasha, heblaayo walaalkeed, maan walaalka ahayn hebelo? Haa baan ku uriyo. Haa, oo halkan maxaad ka soo doontay? Waxaan ku uri walaal, hebel inanka hebel la yidhaahdo ayaabaanu ballan leenahay oo aan halkan ku sugayaa.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi hebela oo hebel ma taqaanaa? May.
Mhm.
Haye waaye sugo. Cabdiqaadir oo gaadhigii intuu saa noo soo agmariyey ayuu muraayadihii intuu dallacday buu xuf igu dhaafay.
Haye.
Wuxuu yidhi ninka baabuurka saara waan garanaya, hebel baa la yidhaahdaa, ee adigu aqoon mablado may umaliyo. Cabdiqaadir ninkii baabay soo wacay, wuxuu igu yidhi kaalay, ninkan aad wadateed la taagantee saaxiibadaa wadataa waayo, maanu hebel hayn? Yaa kuuri aniga markaad ballantay la leeday soo kaxaysa naagiya nin?
Waad qaldantay, bartaada taagno.
Haye.
Cabdiqaadir oo canaan buu dhagahay goosto, wuu igu qayliyo, wuu i caayayo. Anigu intaa ma hadlayo, ninkan iyo naagtan kale ila socdeen asxaabtan hay ma maqashiinayo hadalka uu igu leeyay, jawaabna uma celinayo, waayo waan jecelahay, nin aan jacayl u qaaday buu noqday degdega.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Shaydaankaas ka naar baan kun, maxaad la qaylinaysaa, habis ka dhig. Mar kaleba waynu kulmi doonaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkaas waxaa la ii sheegay inankaa maadaama aanan is arkin oonaanu kulmin, waxaa la ii sheegay in la ii qoondeeyey kubsi.
Yaa.
In kubsi la ii qoondeeyey, saaxiibaday iyo walaalkeed ay ka dambeeyeen kubsigaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow hablaha badbaadi. Haye.
Ilaahay baa iga badbaadiyey, laakiin kubsi baa la ii qoondeeyey habeenka. Haddii aan keligee aan soo bixi lahaa, ninkaasi keligee barta igu arki lahaa, xaaladaydu xaalad kale noqon lahayd. Inankii markii laygu yidhi xaaladaasaa kuu qorshaysnayd, saaxiibadaabaana ka dambeysay iyo walaalkeed, maadaamaad walaalkeed diiday saasaa lagu qorsheeyey, gabadhay ninkaa ka gaabsa baa laygu dhahay. Haye baan ku Cabdiqaadir, sidii baan uga gaabsaday inankaa. Maadaama anigoo yar aan xidhiir la soo sameeyey, waxaa dhacday Cabdiqaadiro inaan isbaranno haddana oday weyn oo aniga iga weyn, Allah weyne, oo lacag leh. Aniguna waxaan ahay gabadh yar oo lacagtaba jecel. Odaygii markaan isbaranay ayaaba wuxuu igu yidhi, ka waran haddii aan xiriir sameyno? Waa caadi baan ku idhiyo. Cabdiqaadiroo bil maanaan wada socon odaygaas. Si deg dega ayaaba igu dhahay, hadda waan ku soo doonayaa, waan ku aroosanayaa, gurigaaga waa diyaar, wax walba waa diyaar, keliyata idhee maxaa la dhahdaa, waan ogolahay meherkaaga.
Adunba qol adigunbaa gurigii ka maqan.
Haa.
Adkaatay. Hablow ma yeeli leydeen oday markaa una isbarateen inuu ku dhaho gurigii adaa ka maqan, sariirtu waa taallaa, fadhigii waa yaallaa, waa goglanayahay, adigunbaa ka maqan? Yaa ku soco, ku soco Asmaade. Hallo.
Maadaama Cabdiqaadir igu yidhi wax walbaaba waa diyaar, adiga unbaa gurigii ka maqan, waxaan ku waayahay. Anigana aabbahay oo i jecel oo aad de aniga iigu weyn ayaaba igu dhahay, aabbo, nin wal oo aad jeclaataba ilaahu maanu 1000 shilin xataa haysanin, si sharaf leh oo qurux badan iigu keen aabba, ninkan baan ka helay, ii meher igu dhahay, $1 xataa kama rabo. Marka aabbahay u tag baan ku uri. Haye buu igu dhaho. Aabbahay baa Cabdiqaadir u tago. Aabbahay wuxuu ku uri, inantayda soo maaha, anu inantayda de maadaama de maanta adigu nin wax haystaa tahay, ku faqiira xataa haddii aad ka hesho aabba anigaa ku raacinaya, ii keen baan ku uri. Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Oo halkii baa laygu siiyey ninkii. Ninkan ma waraysanin, ma dhihin maxaa la dhahdaa, Maxaas baad leedahay, hore wax ma u soo martay, ma inan baa tahay, midna ma dhihino. Waan iska galay un noloshiisa.
Haye.
Lacag baana ku doortay anigu waqtiga, nin lacag haysta Haa, lacag baa ku doortay.
Odayga lacag baa ku dooratay? Haye, hablow, guurka ma lacag baa ku doorataan mise jacayl? Soo qora. Jacayl baan guurkayga ku doortay waa qosolka. Anigu lacag baan ku dooranaya waa oohinta. Ku soco.
Lacag baan ku doortay Cabdiqaadir. Oo markuu sidaa meherkayga u dhacay, isla habeenkii maalinku saa meherkayga u dhacay, isla bacdal ceshihiiba wuxuu ii geeyey gurigiiyo uu ii goglay. Guriga uu ii goglay Cabdiqaadir waa hal qol keliya, xataa laba qol ma aha.
Haye.
Halkii qol buu ii geeyey. Halka qol waxaan isla deganay, gurigu waa meelaha afar qol weeyaan, saddex qol oo kale waxaa degan inan guriga la iiga kareeyey hal qol oo sheekhada. Gurigiisaa markuu iigu soo hooyay Cabdiqaadirow, isla habeenkiiba noloshayda cidhiidhi bay gashay. Anigu ina yar baan ahayo, waxba saa ma u sii dhaadani, laakiinse ninkaasi wuxuu igu uri, jaarka lama hadli kartid, gabadha kuu dhow lama hadli kartid, dumarka deriskaaga lama hadli kartid, hal qof ood la hadli kartaa ma jirto.
Haye.
Haye baan ku odhi. Waxaa ku odhi, maxaad u diiday inaan la hadhadlo? Wuxuu idhi, xaafadan maa taqaanaan ku soo dejiyey, waa xaafad dhibaatadu ay ku badan tahay, nin iyo naag isjecelo intaasoo sannadood xiriir soo wada lahaa isguursaday kala geeyeen, qofnaba lama hadli kartid. Haye baan ku odhi.
Waa ogolaatay.
Cabdiqaadir, haa, waan ka ogolaaday.
Maasha Allah, gabadh waa raaliyo. Gabadhu haddii ninkeeda ogolaato waa raaliyo wey. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi in guriga adeeg haddii aad u baahan tahay anigaa maxaa la dhahaa adeega kuu keenaya, kuu doonaya, raashin haddii aad u baahan tahay anaa kuu soo iibinaya, adigu waa inaad musqusha iyo qolkaasunaad u dhexaysa iyo kijinka iyo daaraddaa yar.
Haye.
Hay baan ku raalli baan kaaga ahay Cabdiqaadir. Oo muddo markaan sidii aan ku jiray uu ninkii igu dhahay ma bixi kartid, ma hadli kartid, ayaa habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu igu yidhi, Asmaay, hee, maanta gabadh hiblaayo la idhaahda ma aragtay? Maya baan ku odhi.
Gurigayga gabadh baa soo gashay oo waan ogahay, ii sheeg gabadha soo gashay.
Haye.
Ninkani raadka guriga dadka soo gala ayuu eegaya, ayuu tirinaya in cagtiisii cag ka dambaysay in kale.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
May baan ku wuri gabadh maxaa la idhaha dab iga qaadanaysay unbaa ii soo gashay, dabkiina way iga qaadatay, waxna ismaanaan odhan, iyadna lamay hadal, anna lama hadlin, dab unbay weydiisatay waanay baxday. Haa, dab iyo waxaas waa waxa lagugu soo marmarsiyoonayo. Gabadhay, anigu waan ku jecelahay, ina yaro qurux badan baa tahay, ina yaro ciyaala baa tahay, inaan dee noloshaadaad si qurux badan u noolaata rabaa. Adduunka hooyada macaan hadday ku tiraahda ninkani waa sidaa, ma asmici kartid oo ma dhegaysan kartid. Cabdiqaadir oo muddo ayaabaan sidii ku jiray xaaladii. Akhiiran waxaa dhacday ninkii habeen habeenada ka mida inuu igu dhahdo hawl baa soo qabsanaya, dad baan hanti iyo adduun iga dhacay baan is haysanaa.
Codkaaga lama maqlo.
Habeen habeenada ka mid ayaa wuxuu igu dhahay dad baan hanti iyo wax kala qaadanay oo hanti baa layga dhacay, marka waxaan rabaa inaan hantidayda aan soo dhacsado, gurigaaga iska fadhi, insha Allah xilliga aan soo noqdo arag.
Haye.
Haye baan ku odhiyo, gurigii baan Cabdiqaadir oo iska fadhiyo.
Haye.
Isla habeenkaa uu sidaa igu leeyahay Cabdiqaadirow, inan aniga deriskayga oon waqtiga aan isbaranay ayaa waxay ku tiri walaalay ninkaaga halka halkuu tagaayo ku maqan. Markaasaan ku waa ma garanaya, wuxuu igu dad baa dhul iyo wax iga dhacay, markuu dee soo noqdo ayaabaan arki doonaaye, iska dhaaf. Talabaad aniga layma ogola inaan dad la hadhadlo, walaalaheena ii soo gelin hana ila hadlin, albaabkayga ha soo hor istaagin.
Haye, waa saxan tahay.
Hayabi deeta inanta igu tiri Cabdiqaadiro. Wuxuu sameeyey gurigii inuu iga raro, yidhaahdo hooyada guri u dhowaad hadda degan tahay, waxaan rabaa inaan meel heblaayada, xaafadan waa xaafad xun, aan heblaayada ku dejiyo xaafad ku taala. Haye baan ku uriyo, guri wuxuu iisoo kareeyey saddex qol, qolkii wuu iga saaro, saddex qol buu iisoo kareeyey.
Haye.
Saddexdii qol bay Cabdiqaadir oo ii dejiyo. Markaan meelaha laba habeen aan deganay ayaaba hadday adkaanaysa Cabdiqaadir oo gurigii quful buu usoo iibsaday.
Yaa.
Quful buu usoo iibsaday.
Adkaatay. Haye.
Qufulkaasoo Cabdiqaadir uu dusha igaga xidhayaa, wuxuu odhanayaa maxaa la idhahdaa haddii aad banaanka u baahatay, haddii aanad u baahanba, hadda inta aan joogayna kugu sii qufulin, waxaad u baahantay banaanka kasoo qabso.
Ma guriga kugu qufulaya markaa?
Haa, inta aan joogeen qurquraacanayo subaxii, waxaad u baahantay banaanka kasoo qabso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma ogolaan lahayd in guriga laydinku quflo? Waan ogolaan lahaa, waa oohinta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Quful bay maraysaa sheekadu. Ku soco.
Gurigaasoo Cabdiqaadir igu qufulayaayo, danihiisuu soo qabsanaya, habeenkiibuu soo heenay. Habeenkii markuu soo hoydo ayaabuu odhanayaa cid maanta adigoo albaabka kugu qufulay kula hadhadashay ma jirtaa? Cid halkaas soo istaagtay ma jirtaa? May, cidna imay imane. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir ina yar oo beebiye beebiye, waxaan agtayda waxbaba kama ahanu, ninkan un baan jecelahay oo waxaan isleeyahay dee lacagtiisa iyo adduunkiisa aad la cuntooda wax ka qabsatid.
Haye. Imaan la'aan baa ku haysaa.
Haa.
Barnaamijka cibaadada.
Cabdiqaadir sidaan moodayaba may noqoninoo dee ninkii adduunkii aan ka raadinayaba kama heline.
Haye.
Waxay noqotay in maalintii $1 intuu ii tuuro igu idhaahdo halkaa doolar waa inaad 3 cisho ama 2 cisho aad adeegoodiyo ka dhigato dhanaaniskooda intaad wax ku karsanayso.
Haye.
Halkaa doolar maanta markaan kusoo adeego, beri tole wuxuu odhanayaa soni shalay tole $1 ku siimay, halkii doolar maxaad kusoo iibisay?
Haye, maca sonkor.
Akhiiran waxay gaadhay inuu ninkii lacag mar walba isagu adeegii keenu guriga adeegii soo dhigo, oonu aniga xobar shilinba gacanta ii saaran. Waxaa ku maalin maalmaha ka mid ah shopping baan u baahanay, anigu inaan shopping soo iibsadaan u baahanay, suuqaan u baahanay, iga fur qufulkanaad maalin walba korka igaga xidhayso. Ma suuqaad u baahan tahay? Anigu ma rabo buu igu yidhi. Markaa suuqan u baahanay markaa wuxuu leeyahay ma rabo xabiibi in aniga layga kaa arko ina yar qurux badan baa tahay. Waxaa la odhanaya odaygan duqowshigaya inanta yar hele waa maxay caruurta ah ee quruxda badan. Marka in layga kaa arko ma rabo, niqaamkan qaado, indha shareer xidho, walaashaa baana ku raacaysa.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Indha shareerkan Cabdiqaadir oo xidhayo, niqaamka intaas ku xidhay ayaan walaashay u yeedhay. Walaashay baa maxaa la dhahdaa aan ku wuri kaalay raac, alaab baa soo iibsanaya. Waan soo iibsanay. Guriga markiiba wuxuu igu yidhi saacadda noocay noocaasaan kuu qabanay, guriga yaanaan kaa waayay.
Haye.
Hal minit Cabdiqaadir oo mana dheeraysin kamana dhimin, saacaddii waqtiguu ila ballamay baan gurigii kusoo laabtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markuu sidii guriga dusha igaga xidhayay, ugu yaraan 5 bilood aan guriga dusha un laygaga xidhay, aanan bannaan u bixin, aanan biyo wasakha bannaanka u daadinin, een gurigii qof dee curyaamiba aan ku dhex noqday, Ayaa wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mida wuxuu bartay inan, hadday adkaanaysaay, wuxuu bartay inan aniga dariskaygayo ii dhow.
Odaygii?
Odaygii.
Haya.
Oo iskuul iyo wax dhigato, jaamacad dhigata waqtigaas ayaabuu bartay. Inantii markuu bartay Cabdiqaadir oo muddo uu xiriir la lahaa, aduu bil iyo 2 bilood waxay timi garanay uu xiriir la lahaa, ayaa wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan qufulkanan dusha kaaga xidhaya aan kaa daayo oon furaha maxaa la dhahaa meeshan aan daakhilaani ka dhigo, furahana mid koobiya aan kusii midna anigu qaato. Marka aad banaanka mustacjil u noqoto wax ka tegay aad u baahato mooyaan ha soo bixin, furahana hayse. Haye baan ku odhi.
Haya.
Furihii markii siiyey maalin maalmaha ka mid ah waxay igu soo garaacday inan dariskayga, waxay igu tidhi war baan kuu sidaa. Maxaad ii sidaa baan ku odhi.
Haya.
Waxay ku tiri warkaan kuu sidaa wuxuu yahay ninkaagii inantaa heblaaye xaafadda degan ayaabuu mehersanayaa maanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Maantuu mehersanayaa. Waan naxay Cabdiqaadirow, maxay ku dhacday inuu naag mehersado? Anigu inaan inan yaro caruur ahay maanu arkin, maanu quruxdayda arkayn.
Haye. Meel quruxdeeda arkin, quruxdaada ka dhex arkaysaa. Guys, dadka uu tuuraya shaashadda ma harba garaacdaan. Shaashadda hal mar taabta. Ku soco. Qurux beele.
Maanu quruxdayda arkayn baadho. Waxay igu tiri inantii aniga wuu ogyahay inaan anigu gabadha aan saaxiib lahay, ma raba inaad ii sheegto. Haye baan ku odhiyo. Cabdiqaadir uu isla maalinku doorna uu meherkeedii uu dhacayba isla habeenkii uu aroostay. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow, anigu arooskii ninkayga ayaa ka qayb galay.
Yaa.
Arooskii ninkaygan ka qayb galay.
Sidaad uga qayb gashay bal nooga waran.
Anaa idinka warramay. Dhiigu yaanu idinku kicin Cabdiqaadirow. Isla markiiba markii saaxiibaday inantii aan deriska hena ii sheegtay inuu caawa aroosanayo, waxay ku tiri aroosku goobtu ka dhacayo, xilliga arooska lasoo galbinay intaba anaa ku haya, laakiinse adigu keliya ta damiir ma yeelan kartaa aad ku adkaysato waxaad indhahaa ku arkaysa? Haa baan ku odhi. Cabdiqaadir, waxaan tegey meeshii aroosku ka dhacayay.
Haya.
Goobtii baan tegey, waxaan istaagay hudheelka hortiisii. Aniga wejigayga cid saa ehelka badankoodu ma garanayaan, ehelkiisa badankoodu ma garanayaan. Meel kaarikoora ah baan ka istaagay hudheelka. Cabdiqaadir, oo indhahaygaas waxaan saaray ninkaygii oo gaadhiga kasoo dejinaya xaaskii cusbaa, iridda albaabka gaadhiga dambana kasoo furayo, kasoo dejinayo, gacanta saa u haysta. Waxaanan eegaya ilaa inta ay arooska gudaha kasii gelayaane gabadha soo galbiyay guda xariireed lahayo, gayaankeedii baa helaye, gabadhu waa idilo. Saasaan u dhegeysanaya, indhahaygana waan ku arkay.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay wallaahi. Oo ma ilifuur baad ahay adigu? Maxaad ka dhegeysanaysay? Habla ma daawan laydin? Ilaahay baan ku dhaariyey. Arooskii odaygaaga gabadhiisu dhexda haysto, hudheelkii la sii gelaya, ma daawan laydin? Ku soco. Waaba wareere.
Ilaa intii gudaha laga gelinayay kursiga soo jeedka fadhiisanayeen Cabdiqaadirow waan eegayay. Aniga markaa gacanta waxay haysaa inantii sheekada ii sheegtay oo igu laha ay ceebaynin, anigaa meesha ku keenay, ha hadlin walaalay, dhib ha geysanin. Gacantay soo qabato, waxay ku tiri ina mari tagsigan baynu raacanaay. Tagsi meesha yaalay baan Cabdiqaadir oo soo raacayo, maadaama aanan waxba aanan geysan karin, inan iska dhalinyaro aan ahay. Gurigii baan imiday Cabdiqaadirowo, saddex qolow ii sharaxay oo awalba dee dushaygaga qufuli jiray ayaa imika adkaanaysa Cabdiqaadir oo qolkii jiifka intaan galay ayaan kabarkii muraayadihiisii, tawaleedkii muraayadihiisii, sariirtii dhambal dhambal baan u tuuray.
Waa jajabisay?
Waan jajabiyey.
Oo maxaa u jajabinaysaa markaa?
Ilaa weelkii quraaradda hay guriga yaalay baan jajabiyey Cabdiqaadiro.
Haya.
Habeenkii meel aan ka seexday guriga ayaan waayey. Muraayad iyo quraarad ka buuxda darteed.
Dee alaabtaada adaaba lahaa, maxaad u jajabinaysaa? Dumarku inay doqomiin waxaad ku garanaysaa. Maxaa guri jooga? Alaabta idinkaaba lahaabe. Alaabta waa raran kartaa, waa iibin kartaabe. Yaa alaabta ma rararteeda iibisidba. Ku soco.
Waan jajabiyey Cabdiqaadir oo gurigii meelaan ka seexdaan waayo. Waxaan jiibsaday qol yaroo saddexaad oo ii bannaanaayo, raashinka iyo waxa uu ii dhigi jiray ayaan fureesh yar soo qaatay, ayaabaan dhex keensaday, aan dhex jiibsaday. Cabdiqaadir oo 3 habeen gurigaygii iyo 3 maalimood midna Intaan mafiiq saa u qaatay ama iskoobaan saa u qaatay ma marinin. Waxaan rabaa inuu quraaradahan iyo jajabkan iyo rafaadkan uu ugu imaado.
Haye.
3 habeen buu iska maqnaayay, arooskiisii iska galay, waqtigiisii iska soo qaato. Habeenkii afraad ayuu fiidkii ii soo galay.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii albaabka markuu ka soo galay muu odhan maxaad alaabtan u jajabisay, muu odhan maxaa guriga ku dhacay, midna muu odhanna. Musqushuu iska galay, wuu soo qubaystay. Wuxuu igu yidhi dhul aan halkaa ku lahaa iyo maxaa la dhahdaa guri halkaa iiga dhisnaa ayaabaa layga dhacay, odayaal baanu ballansanahay, waxaan rabaa 7da intii gaadhayso inaan maxaa la dhahdaa aan baxo oon isdiyaariyee, saas ula soco.
Haye, guriga jajabanna u arkaa.
Wuu arkaa, manuu i odhan maxaa jebiyey iyo maxaasan sameeyey, midna ima odhan.
Haye.
Waxaan ku idhi 7da ah haye waaye baan ku idhi, haddaad 7da noqonaysa dhib ma laha. Cabdiqaadir wuxuu rabaa 7da inta aanay gaadhin inaan anigu kool ka qabto.
Yaa.
Inaan kool ka qabto sii seexiyuu rabaa.
Qolka raashinka loogu talagalay kaga qaba caadi weeye. Habla midaan ka qabateen. Waa xaajigaygii biyo qabow baan siin lahaa, waan soo dhaweyn lahaa, waan ka qaban lahaa. Ma ka qaban lahaydeen? Yes or no? Yaa. Waan ka qaban lahaa waa oohinta kama qabteen waa qosolka. Telefoonka ma qabteen waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi koola waan xanuunsanayaa baan ku idhi, sanbaanay sanbaanay adoo cabashaan tibiyo. Waxaan idhi, dee lagama yaabo maba samayn karaba, maanaa san iyo sanba odhan karaba wax. Wuxuu igu yidhi yaa.
Waa sidee la odhanayaa?
Yaabuu dee tay igu markaasaa ku wallaahi waa iga daacad, waa iga dhab, wax alla waxaan qaban kara ma jirto, waan xanuunsanaya. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow. Isla qolkii yaraay aniga ii banaanaa ayaa wuxuu yidhi kursigaasaa ku fadhiisanayaa, waxaad soo xidhanaysaa maro yaroo adu dee maradii loogu talagalay ayaad soo xidhanaysaa buu yidhi.
Ka bood, ka bood.
Ayuu yidhi waad soo xidhanaysaa, kolna saasaad ii hormaraysaa, kolna saasaad ii hormaraysaa, kolna saasaad u soconaysaa, waan ku eegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirowo. Markaan laba jeer aan saa u hormarmaray ayaa wuxuu igu yidhi shaax ii soo
Adigu adigu kaaga marka gaadhi ma ka dhacday weli?
May.
Ma xanuunsan tahay oo dawooyin ma kuu socdaan?
May.
Ninkaad arooskiisa aragtay weli maad qabsan oo isagaa xaaladaha kugu jeexjeexaya?
Ma qabsanin, ma la hadlinba.
Maadaama wax kaasii yihiin.
Ha Cabdiqaadirow intaa markuu sameeyey wuxuu igu yidhi saas ii hor soco. Waaye baan kula laba jeer markaa saa u hor socsocday ee buu igu dee caadi u tallaabsan, maxaa kugu dhacay, labada lugood kala furo, caadi u tallaabsan, saas iyo saas iyo si tartiiba u soco.
Haya.
Shaaxii soo shub buu igu yidhi Cabdiqaadir. Shaaxii baan u soo shubay oo kijada aan ka keeno. Shaaxan wuu karkarayaa ayaa wuu qiiqayaa.
Haya.
Shaaxi markaa saa ugu soo shubeen arkay ninkan Cabdiqaadir inaanu ilahayn gurigaagi maxaa ku dhacay, noloshan waa maxay, aanu iiba naxahayn oonu iiba soo jeedinba ayaan qaadayo. Shaaxii baan indhaha wa kaga siiyey ilaa laabtay isagoo qiiqaya shaaxi.
Yaa.
Shaaxiyo karkarayaan indhaha ilaa laabta ilaa intaa kaga shubay, waan gubay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Qumayo ragga lama gubo. Maxaa kaasi waaba aroose. Fariida. Yaa. Brava. Abaalkiisa ah. Waa waalayihin. Inta la waa fariid, qosolka taabta. Inta la waa doqon, oohinta taabta. Anigu waxaan leeyahay waa doqon. Sababtoo ah ninkaaga lama dilo, waa aroose. Ku soco.
Waan gubay Cabdiqaadir oo intaa markuu sidaa u gubtay aa idhiyuu boodayna waxaan soo qaatay bahal iskooba oo ilaa maa halkaa qoorta ilaa dhabarka ayaan kaga taxay.
Yaa.
Bahal iskoobaa baan soo qaatay markuu idhiyuu gubtay derbiga saa isugu tiriyo carcarray guriga dhexdiisa, quraaradaa gurigii ka dhex buuxa ayaan iskooba soo qaato ilaa maa halkaa qoorta ilaa dhabarkaan kaga waray.
Haye.
Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, iskoobihii baa kala jajabay.
Fariid doqon. Oo fariid baad hayday maxaa ku qaatay? Haye.
Iskoobihii baa kala jajaba. Halkan baan kijada intaan galaa waxaan soo qaatay shaandhamiirada baastada lagu miro. Shaandhamiiradii baan haddana gowda kaga saaro madaxiisa iyo wejigiisa meel u nooli ma jirto.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadiroo saa markaan intaa aan ula dhacay ayaabuu igu soo jeestay. Anu waan ka baqanaya ninkan, waa nin iga weyn, waa nin iga feedho waaweyn, waa nin aanan gacan u qaadi karin, laakiin shaaxa kulul baa ii jilciyo, waan baqanaya. Intiiba markaan farahaygii ka qaaday ayuu igu soo jeestay Cabdiqaadir oo anigana saa intuu ii qabtay ayuu gowda iga saaray, dhabanadii casiiyey.
Wuxuu garaacayaa.
Haa.
Haye.
Albaabkan ka booday, waxaan galay xaafad dariskayga ayaan anigoo kabala oon xataa shalmad sidanin baan cararayo aan galay, maxaa la dhahaa, xaafad iga soo horjeeda.
Mhm.
Xaafaddii markaan galay ayaa waxaa dhacday inuu bannaanka soo istaago. Heblaayo ma aragteen? Heblaayo ma aragteen? Maya walaal, maanaan arkay. Heblaayo meeda gurigaba ka soo bixi jirtay, maxaa soo saaray?
Mm.
Cabdiqaadir albaabkii intuu iska soo celiyey ayaaba uu tegayo. Ninkan dee aroos baa waay, 3 habeen buu aroos yahay, hawlaa u diyaarsanaaye. Wuu iska tegayo, shaaxii wixii intuu iska maydhay uu, maxaa la dhahdaa, wixii de meeshii nabar ka soo gaadhina uu iska dhadhayey ayuu islaantiisii u tegay cusbay.
Haye.
Anigu gurigayga waan ku soo noqdayo, albaabkan hoosta ka soo xidhayo, gurigan soo dhex jiibsadayo. Guriga Cabdiqaadir markaan soo dhex jiibsado waan ooyayaa. Ninkayga aniga wuu khiyaamay, ninkayga aniga ima odhanin dhaawaca ku soo gaadhay, waxay waxaad samaysay, waxay wax alla wuxuu idhi ma jirto.
Mm.
Cabdiqaadir oo habeenkii markaan seexday, habeenkii dambe ayuu soo galay gurigii imide. Wuxuu igu yidhi waan ku dareemayaa, waxaad ogaatay inaan, maxaa la dhahdaa, guursaday.
Haye.
Anigu waxaan kuu odhan waayey maxaad alaabta san ugu gashay, maxaad san u samaysay. Waxaan islahaa xaaskaagu way kaasii cadhoon doontaa, u deji baan islahaa, shaydaanka iska naar. Alaabtan aad jajabisay aniga hadda saddexda qolba dhala kaaga dhigay, alaab dibadeed kuusoo dhigay, baby habi iska dhig.
Mm.
Cabdiqaadir intaa markuu igu yidhi ayaa waxaan ku idhi anigu ma alaabbaa nin ii noqonaysaa? Adigii ninka ii habaaba waxaan samaynay waxaan igula dhaqmaye, ma alaabbaa nin ii noqonaysaa?
Haye.
Alaabtii buu dalbay Cabdiqaadir oo alaabtii buu, maxaa la yidhahdaa, furniturkii uu ka dalbuu yidhi alaabta aysaan u baahanahay, lacagtiinina wataa, sida ugu dhaqsiyaha badan berrito hore gurigayga ha dhex taalo. Gurigii wuxuu ii keenay naago alaabtii bannaanka soo dhiga, quraaradihii iyo wixii aan jajabiyey ka xaadha.
Haye.
Gurigii nadaafad habi buu ka dhigo, alaabtiina uu ii soo dhigo. Wuxuu yidhi
Ah, guri beero imaanka beera ninkii soodigii dilayba oo naagtii u raacay ma iskala joogtayba hablo ma joogi leydeen waa markan ilaa waa gaadhiba ka dhacday.
haa.
Haye, alaabbaa gebigeeda lagu sasabay, waa noocii buskudkiyo keega la siin jiray markaan yaryarayn. Hablaha qaar baad keeg siinaysaa markaasi ku raacayaan mogtaa ku soco.
Cabdiqaadir alaabtii guriga markuu soo dhigay ayaa wuxuu igu yidhi hadda waniga alaabtii kuu soo dhigay, laakiinse gabadhay hal mid baan kuu sheegayaa.
Mm, mm,
Waa inaad miyirkaaga iyo maskaxdaadaba iiga soo jeeda aad isoo eegtaad, indhahaaga aad isiisaa, dhegahaagana aad ii furtaa buu igu yidhi.
mm.
Maxaad maqli doontaan? Wuxuu igu yidhi gabadhay i dhegayso, hadda adigu gabadhan aan qabo ayaad ka hadlaysaa ood leedahay maxaad gabadha guursatay, maxaad san u samayso, waxaanaad u samaynaysaa.
Dee ku soco. Mm.
Ma ogtay buu igu yidhi xaaskaygii hore ee adiga kaasii weyneyd inaanay ka hadal adiga markaan ku guursaday. Aan fariir bay igu noqotay, Maxaas horaad lahayd, maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu igu dhahaa xaas horaan leeyahay, saddex carruuraana la ii dhalay.
Maasha Allah, samurada ka dhiga yaa rabbi, maasha Allah, ilaahu barakee. Haye.
Saddex carruuraa la ii dhalay Cabdiqaadir, waan anfariiro. Wuxuu igu yidhi adiguna lagama yaabo inaad hadashid, bijinuu ma odhan kartid. Anigu haddaan wax kala tashanaya xaaskayga horaan adiga kaala tashan lahaa, tanna adiga kaalama tashanaya. Gurigaaga hadduu ku deeqayood fadhiisana gabadhay fadhi, haddii kalena bijinuu iima odhan kartid.
Mm.
Cabdiqaadir waan ooyey, waad khiyaantay baan ku idhi, khiyaamaad igu samaysay, maxaad iigu sheegi weyday intaanaan noloshaada ku soo biirin inaad xaas qabto, maxaad sana igu gashay? Cabdiqaadirow maadaama aan ooyayo qolkii aan saa u fadhiyo aan ilmadu iga qubanayso, halkuu iga aamusiin lahaa dilmuu ii qaadayo, bogga iyo beerku iga tuma.
Wuu ku dilayaa.
Haa, wuu dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maxaad ii dilaysaa? Anigu waan ku jecelahay, ina yaroo adaabaheed iyo hooyadeed ka soo kaxaysataanahay, ishaydu yaanay kugu dhicin taasaan ahay. Cabdiqaadir iima jixan jixaye, intuu i garaacay garaacay bii aqalka dusha igaga igu yidhi adeegga markaad u baahatana aniga soo wacanaa qof kuugu soo dhiibayay, halkaas lagaaga soo tuurayaa deerka.
Haye guys, inantani ma fariidda ma soo doqon ma sanbacad weyn ba ah mise waa fariid? Yaa bal soo qora, ma sanbacadda mise waa fariid? Waa fariid, waa oohinta, waa sanbacad, waa qosolka.
Cabdiqaadir waa ku fogaan inantu wayna daawanaysa.
Ku soco.
Waxaa dhacday markuu aqalkii dushaygaga xidhay Cabdiqaadir, aniga maadaama guriga dushaygaga qufulaya, wuxuu igu yidhi waxaan kaa maqnaanayaa 7 habeen, toddobada habeen labadayda xaas ee kale ayaan ku maqnaanayaa.
Mm, mm,
Wixii aad adeeg iyo hawl u baahatana qof kuu diyaaro markaaba waxaad u baahatay kuu keenay halkaa diirka kaaga soo ridaya ayaan kuu hayaa. Juuqna ma odhan kartid, wax alla waxaad samayn kartaana ma jirto.
mm.
Cabdiqaadir haye baan ku udhiyo, albaabkuu dushaygaga xidho, 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood buu iga maqnaa.
Aad ku xidhnayd?
Aan ku xidhnaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hmm.
Adeeg haddaan u baahdana intuu inaan u diro lacag.
Qiyaastii Asma, qof jeel magnuun u baahan baad haydoo jeel meesha looga soo dhigay adkaat.
Maya, waa ninkaygii, waan jecelahay Maxamed, waan jecelahay ninkaygi weeya.
Haa, cilaaj buu u baahan. Hmm.
Ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo hal wuxuu inan buu lacag u soo diray, wuxuu ku yidhi adeeg u sii, adeega $1 weeyaan, halkaa doolar dhanaan sir waxay siiseen kur karsato u sii, halkaa diirka uga rid, waa inaanay ay 2 cisho ay intaa ay isku filnaysiisaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ma 3 maalimood, toddobadii cisho 3 maalmood oo ka mid ah gurigeyga cunto kuma karsanin, gaajo ayabaan guriga dhexdiisa kula jiray.
Haya.
Wuxuu imiday habeenkii sideedaad buu ii imiday, wuxuu igu yidhi anigu carruurtaydii reerkaygii baan waqti la soo qaadanayay, haddana inan yaro dee nin aroosoo inan yar guursaday baan ahay. Waxaan rabaa in maxaa la idhahdaa aad waqti adigana aan ku siiyo, gabdhahan kale intii aan ku maqnaa in ka badan adigu ma helisid, laakiin 2 habeen ayaan kula joogayaa. Ee ka waran labada habeen aan kula joogo, horta ma caafimaad qabtaa, ma fiican tahay?
Haya.
Waxaan ku idhi haa, waan caafimaad qabaa, wax dhibii ma haystaan. Hayabii guri Cabdiqaadir oo labadiisii habeen koolkiisii buu iga soo wacayo, halkii baan waqti iskaga wada qaadanayo.
Ma ka qabatay?
Haa, waa ninkayga, waan jecelahay Cabdiqaadir, maxaa uga qaban waayey?
Nin beel oo iimaanka xabaashaadu ma qodanto ma ku dhahaa waaye ku soco.
Waxaa dhacday labadii habeenba si fiican ayaabaan maxaa la dhahaa ninkaygaan isku aan u soo dhaweeyey, waqti aan iskula qaadanay.
Hmm.
Habeenkii saddexaad Cabdiqaadirow ayaa wuxuu idhi gabadhay, caawa waxaad isla haysaba soo daa.
Hmm. Haya.
Anigoo Cabdiqaadir oo casho u sameynayo iska baraadla oo kijinka ku jira ayaa cashadii iyo dherigii iyo wixiiba inta saa uu iigu laagay ayuu gebigaygiiba waan guban gaaro, sadaqa igu baxday, biyihii iyo wax alla wixii karkaraybu saa iigu soo wada laagay. Wuu qabtay biyihii kulaay, wixii dhulka ku wada daatay, meyd ahaan buu saa iga soo go, uu i garaacay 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 Cabdiqaadiro.
Haye.
Wejigaygii dhaawac buu u geystay, jidhkaygii dhaawac buu u geystay. Waan cararayo albaabka intaan ka soo boodan albaabkii iska furay ayaa anigoo bilaa shanmad iyo bilaa kabo iyo bilaa maxaa la yidhaha keliyata hal baati keliyata anigoo xiran ayaan baxsado bannaankaan u cararay.
Hmm. Haya.
Bannaanka markaan cararay Cabdiqaadir oo dadku waxay haystaan dad waalan, qof waalan oo wax u dhiman yihiin. Qof walbaaba dib buu iiga cararaya, wuxuu leeyahay maxaa qof imika soo waashay baa iyo soo khafiifay qof kale talo.
Hmm.
Cabdiqaadirow, maadaamuu ninkayga anigay dilay ow intaasoo dhanna aan qarsanayay in kolba guri dusha laygaga soo xidhayay oo qof dee jeel magnuun ku jiroo kale aan ahaa. Markan waan adkeysan waayo dhibaatadii uu ninku ii geysanayay, gurigii dusha iga xidhay, wixii baa ii wada sababma. Waxaas idhi noloshan mar uun ka baxo, hooyada u tago u soo sheeg waxa gurigaaga kaa dhaxaysta.
Mhm.
Waan cararay Cabdiqaadir oo banaanka anigoo maraya reer baan u galo, waxaan ku idhi meeshan aan deganahay ma garanayo, xaafadan waa xaafadaan ka cabsanayo, ninkaygu wuxuu odhan jiray xaafadan bahalaa jooga, dad dadka dilaa jooga, ha bixin. Marka waan baqanayaa, i caawiya oo xaafadaydu waa meel heblaayadaas, gaadhi ii kireeya, hooyada ii geeya.
Mhm.
Cabdiqaadir oo intaa waan ooyayaa, beerka iyo afkuba dhulka yimaadeen xiqdaasaan haya, wax alla waxaan ku hadlay waxaanan ku hadlay midna ma garanayo.
Haya.
Hooyadii baa la ii geeyey. Hooyadii markii la ii geeyey ayaa waxa dhacday in hooyadii waxay aragtay anigoo timahaygu qaawan yihiin, garbasaar sidan, kaba sidanin, hal diricoo shiidoo keliya ta xidhan. Way naxday hooyadii, waxay ku tiri hooye maxaa kugu dhacay, maad waalatay, ma miyir qabtaa? Hooyadii lugahayga qabsato, inanteedu san may ku fayowdahay bay tiri.
Haya. Ada xitaa waa bilaabashay.
Waxaan ku
Hmm.
uri hooyo ma waalanin, waan miyir qabaa. Hooyo ninkii odaygaadi siiseen sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasuu iigu sameeyey, wuu i dilay, wuu i jir dilay, maxaa la idhaahdaa waxaasoo dhibaataa buu ii geystay. Hooyo idinka waan idin soo booqan kari waayey, guri buu iigu quflayey. Cabdiqaadir sheekadeedii oo dhan inta la dhegeystay dhegeystay, aabbahay waan u sheegay, waxaan ku uri aabba saas iyo saas iigu sameeyey, dhibaatadeedii oo dhan baan u sheegay. Aabbahay ninka wuu yimid Cabdiqaadir, wuxuu ku yidhi gabadhan way soo carartay, aniga hantidii iyo alaabtii aan u dhigay iyo gurigii aan u qurxiyey ayaabaa maxaa la dhahdaa dee dayacmatay oo albaabkiiyo ballaqan baabay ka soo carartay, gurigana maba jooginba waqtigay ka soo baxday.
Haya.
Waa xaaskaygii, waan rabaa gurigaygii inuu burburo ma rabo. Warqadan iyo waxaanay ka sheekaynayso ma ogi, guurkan iyo waxaanay sheegayso ma ogi. Anigu xaas aan qabaaba ma jirto, ha yaraata ha weynaata, mid xaasoo aan qabaa ma jirto.
Haye.
Aabbahay Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, aabbo, ninkaagii weeyaan, waa reerkaagii, reerkaagii yuu kaa burburin, waan ku baryayaa aabbo, reerkaaga u noqo, u laabo.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baa laygu soo celiyey. Ninkii wixii iyo dhib.
Hablo ma u laaban lahayd guriga? Guriga ma u laaban lahaydeen? Yaa adkaatay. Aabbahay wuxuu dhahay, aabbaha markaa ma la dubeynaya? Astaqfirullah, ma iga cadhaysiisay. Waan wax badan iga keenina, ku soco.
Aabbahay wuxuu igu yidhi, waad laabanaysaa habeen dambe, ninkaagu baabuuru kuu keenaya, gurigaaga waad ku laabanaysaa.
Mm.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow.
Mm.
Aabbahay wuxuu ahaa aabba aan aad u jecelahay.
Mm.
Anigu markaan yaraa si qurux badan, nolol qurux badan igu soo koriyey, amarkiisana ma diidi kareenoo. Ninkii wuu ii yimid habeenkii dambe, fiidkii wuu isoo qaaday, gurigiibuu Cabdiqaadir oo i geystay.
Mm. Hee.
Waxaa lagu yidhi, gabadhan dilmada ay kaa sheeganaysa waxay kaa sheeganaysa jooji. Aabbaha iyo hooyadayba way eeganeen inay nabaro muuqda iyo dee wax muuqda ay igu yeelaan, laakiin ninka nabar muuqda Cabdiqaadir oo iguma dhigayo, jug buu i qaadsiinayaa.
Hee. Mhm.
Gurigii baan imiday Cabdiqaadir oo gurigii markaan imiday habeenkii aan dee nabadqab aan ku seexday, isna uu gurigii u seexday, ayaa wuxuu doonay inuu maxaa la dhahdaa kool iga soo waco.
Hee.
Kool baa kaa soo wacaya, diyaar mooto? Haa baan ku uri, maxaa ninkaygii soo ma tihid?
Haye, masha Allah. Asma kool samuurada ka dhiga. Asma kool. Asma iyo kool. Kool ba hor cararay. Balaayo ku aragta iyo baas. Aniga hadda kool bas iga baahnayba maxaa. Sheekada koolka ka yara Asma ku soco. Mm.
Deet waxaa dhacday Cabdiqaadirow, habeenkii sidii baan anigii ninkaygu
Aan marayaba ma ogi. Ku soco.
Royal.
Ilaahu naga soo gaar.
Habeenkii sidii baan maxaa la dhahdaa aniga odayga ku heshiinay, reerkaygii sidii buu dee caadi uu ku noqday.
Mm.
Halkaa habeen baan gurigayga aan ku seexday farxad iyo reynreyn iyo qosol. Isla habeenkii labaad halkii bay dhibaatada iiga bilaabmatay.
Mm.
Inuu i dilo, inuu nabar aan muuqanin uu igu dhufto, oon jug qarsoon uu igu dhufto, inuu gurigii igu xidho, inuu i dhibaateeyo, intiiba halkiiba iiga bilaabmatay.
Haye. Haye.
Dhibaatadii markaan haddana muddo bil ah aan ku jiray Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida intaan qada aan u kariyey, qadadii isagoo cunaya guriga dhexdiisa jooga, ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo, adiga maana kula hadlayn ilaa maanta, maxaad sidii diinkii la gurguuranaysaa ee cuntada aad la qabanaysaa, noola soo dhaqso.
Mm. Waa runtiisa, maxaa la guurguurinaysaa markaa qiyaastii?
Maba ka raajinin ba isaga balaayo doondoono inuu gacmaha ii cuncunayo inuu wax igu dhufto oo dilmadaydu u bartiyo jugtayda.
Haye, adigu balbalaar ka ahayd. Tii inantii orodka ka qayb gashay camal baad ahayd miyaa? Yaa. Inantii orodka ka qayb gashay ahayd miyaa walaal?
Maya, waan dhuubanayna yar, waan ku dhadhawaa koley. Deeta waxaa dhacday markuu saa igu yidhi uu igu qayliyay ayaabaan ku dee nagadaa qaylada waan kuu soo wadnaa.
Mm. Mm.
Cabdiqaadirow, ninkani nin hadal lagu celiye muu ahayn, ninaan hadal ku celin jirina muu ahayne. Waa buu xanaaqay, seebaabaad hadal iigu soo celisaa buu yidhi Cabdiqaadir. Intuu timaha saa gacanta uu iigu qabto, gacantiisii timahaygii uu ku duubtay, uu isoo jiiday buu derbiga madaxa iigu garaacay.
Mm. Yaa.
Derbigu madaxa iigu garaacay, timo dhaadheer baan lahay, timahaygi intuu sida xadhigga saa gacanta ugu duubtay.
Hee.
Cabdiqaadirow, waan ooyey, waan ku baryayaa, ha i dilin, maanan xaaskaaga ahayn, maxaad sidan iigu gelaysaa, maxaan kaa haleeyay, suniga cuntada kuu soo diyaarinay. Madaxii markuu nabaradii uu igaga dhuftay ayaa aniga madaxu ii xanuunay, waan dawakhay.
Mm.
Markaasaa dawakhay, lugihiisaan qabsaday Cabdiqaadirow, lugihiisii aan qabsaday intuu lug ahaan uu iska kay furfuray ayuu sidii kubadda laag ilaa halkee uu igu geeyey.
Hee.
Intaa markuu igu dhuftay ayaa uu iska fadhiistay, wuxuu ihi, iisoo diyaari cuntada. Haye baan ku odhi.
Yaa.
Cuntada iisoo diyaari.
Waxa maxaa ka qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haasun ugu dar. Haye.
Haye baan ku odhi Cabdiqaadir oo kijadan soo galay, isaguna qolku iska fadhiistayo. Kijadii wuxuu moodaya inaan cunto u soo diyaarinay, laakiin intaan albaabkii aad yar aad yar aad yar aan la maqlayn aan furay.
Oo beer kaba aan luga gacmaha ku soo qaatay oon daraxad yaroo sheelada aan soo qaatay ayaan albaabka ka soo booday.
Ma baxsatay?
Waan baxsaday, haa.
Anaga taga lagu dhufeeyey. Waxaas laababa waxay kuonaysaa bur baan soo qaatay, sun baan ugu daray, waan baxsaday kulaha, kabii baan hoosta ka qaatay. Ku soco.
Waan baxsaday, Cabdiqaadir, oo waxaan u tegey hooyadii baan u tegay. Waxaan ku uri, hooye, ninkan ma intuu aniga meydkayga idii keenayo kawiga ka siinayaad sugaysaan? Maanta hooye madaxu gidaarka iila dhacay, indhahaygu maxaa la idhahdaa inaan wax arkayo in kale Ilaahay baa og. Waxaan rabaa inaad warqadda ninkan hooye aad iiga qaadaan.
Haya.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay igu tiri, warqada hooye maxaad la degdegaysaa? Ina yar baa timaad shaydaanka iska naartid. Oo aabbahay baa yimid, aabahayna wuxuu yidhi, naa maxaa kugu dhacay? Soo nii daraadun ku celiyey maadaa 2 isbuuc bay iga sii maqnaa, maxaa ku soo celiyey? Aabba ninkii halkii buu dilmadii iga bilaabay. Hal habeen keliya tan gurigeyga aan deganaashiya ku seexdo. Wuxuu igu yidhi waayahay. Aabbahay wuxuu wacay ninkii, wuxuu ku yidhi, waryahay i dhegayso ninow, inanteedan aad kolna guri ku qufulayso, kolba aad sidan aad ku samaynayso. Aniga inanteyda dhegaysan waaye hadalkeeda, haddana inuu hadalkeedu run yahay, qofna gurigiisa farxad ka jirto kama soo carro, hadalkeedu inuu run yahay baan ogaaday. Halla halla, waxaan rabaa inaad warqadeedii aad maxaa la yidhahdaa adi maqashiisa dalqadeedii.
Hmm.
Haye buu ku yidhi, berri toole isku keenkeen.
Haya.
Cabdiqaadir oo berridii baa la isku yimidayo, warqadii baa la iiga qaaday ninkii.
Haya.
Warqadii marka la iga qaaday meelaha bil aan Cabdiqaadir oo aan ka soo maqanahay isaga ayaa waan xanuunsaday.
Hmm.
Ninkii waanu kala tagno, warqadii markuu siiyey anigii baa xanuun tabcaan noqdayo, dhakhtar baa lay geeyo, waxaaba la yidhiba ah inantan loo tiri baabay xarayso, way xanuunsanaysaaba.
Haya.
Hooyadii waxay igu tidhi, na loo tirigan aad xaraysay dee waa ninkaagiibaa ilan ilmahan dhalayoo aabihii uu aabba u noqonaya. Waxaan rabaa inaan u sheegno wacno kuna dhahno dee gabadhaadii xaamilo weeyaanoo uur bay ku leedahay.
Haya.
Maya, waan qayliyey, aabbahay, aabba haddaad i dhasheen inuun ha u sheegina, ma rabo inuu ilmahaasi ku abtirsado, ma rabo inuu magaca aabihii loo sheego, magac kalaaban Cabdiqaadirow aan idhi ha loo bixiyo maalintu dhasho.
Hmm.
Ilaa intaan 9kii bilood ka gaarayay looma sheegin ninka inaan uur u leeyahay isaga, inaan isaga u dhalayo, midna looma sheegino. Waan dhalay, Cabdiqaadirow.
Taasi waa qalad eh. Ilaahay baan ku dhaarey, taasi maa qalad hayn? Ninkaad uur u leedahay umaba sheegin, maxay tahay? Taasi qalad ma timse maaha. Nin baad uur u leedahay umaba sheegin. Yaa waa qalad, waa qosolka, waa sax, waa oohinta. War waxaan adigu eega. Haye, wadada waa waalanba.
Uma sheegina, sidii baan ku dhalayo. Dhakhtar baan galo. Dhakhtarkii markaan dhalay waxaan dhalay bahal inanoo qurux badanoo oo dee maxaa la idhahdaa aan u bixiyey Cabdalle aan u bixiyey.
Hmm.
Inankii markaan saa u dhalay, Cabdiqaadir, ay hooyaday igu tiri, hooyo aan wacno aan u sheego inanka yar aabihii. May baan ku uri, inankaygu aabihii soo magac mun looma baahna inaan u bixiyey magaciyo saddexan, hebel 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 bay igu bixiya.
Yaa.
Hebel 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 bay igu bixiyey. Markaasay igu tiri hooyaday, oo hebel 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 waayo? Saan ku dee anigaa u baxsaday, waa magacyada ummadda Ilaahay la idhaahdee. Aniga ninkaasi wuu isoo dhibaateeyey, noloshayda ciriiri buu soo geliyey, magac ilmahayga magac looguma darayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adaa shiiba ahaa miyaa? Haye.
Magacii baan u bixiyeyo. Magacii markaan u bixiyey ayaa waxaa dhacday inay hooyo dhakhtarkii iga soo saarto, gurigii la i keeno. Cabdiqaadir oo inankayga yar markuu 2 bilood uu jiray ayaa wuu xanuunsaday. Dhakhtar baan la galay. Dhakhtarkii markaan la galay, Cabdiqaadir oo ilmo yaraa wuu iga saqiiray.
Maxaa kaa saqiira kaasi? Marka hore waa saqiiriyey. Haye, balaayo ku saqiirisa.
Inankii yaraa wuu iga saqiiray. Markuu ilmihii uu saqiiray ee dee xabaashi loo soo aasay ayaabay hooyo tidhi, dee maxaa la idhahdaa, hooyo waxaan aan samaynaa waa qalad, ninkii dhalay aynu u sheegno, aynu ku nidhaahno ninow ilmaha kuu dhashay, intaasoo dhanna gabadha way kaa qarinayso, annagana waxay tidhi ha sheegina, ilmahaagina wuu saqiiraa, saas ula soco.
Haye.
Ninkii Cabdiqaadir marka loo sheegay wuu qayliyey, maxaa laygu sheegi waayey intuu caloosha ku jiray, intuu dhalanayey, intuu xanuunsanayey, ma maanta markuu saqiirad welibaad xabaal ku soo rideen ayabaad ii sheegaysaa?
Haye, bal ilaahay baan ku dhahay waa khaldan yihiin dee. Magta waa lagugu leeyahay, ku soco.
Hooyadii baan ka qaaday taleefonkii, waxaan ku idhi, ma weliba magacaan u bixiyey ma kuu sheegaa?
Hmm.
Cabdixamiid baa inankayga u bixiyey magacaaga, xataa aabihii magaciisa uma bixin, magac kalean u bixiyo, cid alle cid laba aanan garanahayn, inuu siidhkaaga iyo sinjigaaga meel uu ka soo galaba ma rabo.
Maxaa kugu sameeyey buu igu yidhi, maxaa kugu sameeyey waa maxay baan ku uri. Sodigii curyaamiyey guriga igu quflay, nolosha cidhiidhiga igu geliyey. Ii dhig taleefanka.
Mm.
Cabdiqaadir oo ninkaa markaan xaaladda aanu iskala soo baxnay ee aanu sidaa iskula soo dhammaanay ayaa waxaa dhacday waxaan isbarannay inan ayaan isbarannay jooga Nairobi.
Mm.
Inankii Nairobi joogay waa inan anigana sidaydoo kale xaaladuhu soo jeexjeexaanoo sideedanoo kale isagana xaaladuhu u soo jeexjeexeen.
Mm.
Inanka Cabdiqaadirow wax badanoo aanan ninkii i qabee dee ooridiisa aan noqday aanan ka helin ayaabaan ka helay. Wuu i gacan qabtaa, wax walaan u baahanahay maanta haddaan idhaahdo adduunyadaadaan u baahanahay gacantuu iga saaraya. Ilaahu maalintu xataa aanu jeebkiisa ku jirin ay ahaato gacantuu iga saaraya.
Mm. Haya.
Cabdiqaadirow inankaasi hadda insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isguursano haddii Ilaahay noo qadaro. Inantaas sheekada iisoo dhiibtay sheekadeedu saasay ku soo dhammaatay. Hadda waxaa barofeelkayga ii saaran laba caruuroo inankaasi uu dhalay. Reerkiisa reer maasha Allah aad ii jecel weeyaan. Waa reer aan isbarannay, aanu isgaranayno, oonu isku tagno. Guur uunbaa naga dhiman. Ninkii dhibaatada igu soo sameeyeyna Cabdiqaadir oo hantiilu ahaayo, hanti buu haystay. Hantidiisi way ka gubato, way ka olosho, wax alla wuxuu maanta hayaa ma jirto. Isoo cafi buu igu dhahay.
Mhm.
Isagiina waan cafiyey maadaaman ina yarhayo nolosha igu cidhiidhiyey.
Mhm.
Sheekadaasina saasay ku soo dhammaatay. Cabdiqaadir oo inantaadna waad ku yara socotay waanayna daawanaysa ilaa inankii waxayna daawanaya hadda ay xidhiidhka la leedahay labada caruura haysta ee caruurtiisana jeceshahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay laba qof iscalfada noqdaan insha Allah.
Haya.
Inantaa wixii soo marayna uu ka maydho.